Ciidankaani mayna dhaqaaqin, way dagaalameen. Waxaan odhan karaa waa dad yani waxa ay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan iyo haddii xidhiidhku uuna jirin wax badan ay hilaabi lahayn. Maanta waxaa jira ciidan Jubbaland oo daraawiisha, waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira kuwa madaxtooyada, waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jira kuwa Danab. Ciidankaas kulligood hal talis iyo hal amar iyo hal xidhiidh bay ku wada dagaal galaan. Waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano, ma laha ciidan qabiiloo nala dagaal gala, ma laha interfere kale. Maanta amarka aan bixino iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababto isku xidhnaantanadaa keenaysa. Waa waxa keliya guul lagu gaari karayo. Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabiil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baan idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiyey ka mid tahay. Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxaa jebinaya waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata.